Nimankii Habar Awal ahaa baa Dubay ka musaafuriyey. Qodobkiisa si qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Barnaamijka qodobka labaada waxa weeye meeshii Ballan Balla ahayd baan xog cusub caawa idinkaga hayaa. Iyadana barnaamijka idinkugu dul istaagaya, ha iga degdeginina. Ceerigaabo maanta, shalay waataan videoga hore ku sheegay oo iri haddii nimanka Warsangeli ay colaadda ay ku baaqaan ay run noqoto, wax badan baa isbedelaya. Waa isbedeshay xaaladii. Dagaal maanta isku tuurtuur ah baa labadii gelinba ka dhacay. Cidda gacan sarreysay iyo khasaaraha intuu la egyahana muuqaalka qodobka u dambeeya idinkugu dul istaagaya. Ninkii ay meeshii ahayd Ballan Balle waxaa laga dejinayaa ciidan, weliba ciidan Daarooda laga dejinayaa oo tegaya. Ninkii ra-iisul wasaarahana fasax buu haystaa, isagii Xasan madaxa isla galay. Xamse wuxuu yidhi: "Aniga ninkaa ii daabi yirniyo, shalay adaa isagoo Xamar ii jooga iga fakiyey." Halkanee Daaroodkana waxay ku hayaan Xamsana laga bedelayaa. Xamsana intaasaa ka go-an in amarkiisa la diido oo warkiisa war la daba dhigo, oo maanta la magacaabay ilaa iyo maanta rag ciil kii Dibira iyo Axmedba ciil intaas go-an yahay. Waxaa dhacday kuwo badanoo ku hayaan kursigiisana. Wallahi way horta Xamse iyo Xasan waa dhamaysanayaan. Warkaa maanta meel ku qorta, intaas maanta meel ku qorta. Xasan bayna daawo ugu jirtaa inay wada dhamaystaan. Waa daawada Xasan wey, sababtu ninkaani munaafiq maaha. Waa nin dalkan Soomaaliya u shaqeynaya, garanaya danta reerkiisa iyo danta Soomaaliyeed. Waa nin og Jubbaland waxa ka jira iyo xabsigaas Axmedoobe leeyahay dusha ka furan. Waxay suuqa soo geliyeen Axmedoobe diyaarad khaasuu leeyahay oo hadduu xanuunsanayo wuu duulaya. Anaa idiin sheegay, Axmedoobe halkaa nabar baa kaga yaalla, kansar caloolaadna waa uu qabaaye. Xanuunka anugu waxaan ku caayaya maaha, wax Ilaahay keena wey. Wuu xanuunsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka maqasheen inuu dhowr jeer isaga afkiisa dadka uga sheegay inuu xanuunsanayo, laakiin Jarmalkaa la geeyey, Dubay waa la geeyey, dhowr jeer baa laga jaray. Wax nimu ebe bugabugeehayo cabaadkiisa hadda lama maqlo. Ninkan inkaar baa haysata. Dadba dadka qaarna xabsi dusha ka furan bay ugu xiran yihiin, qaarna xabsi Kismaayo ku yaalla ugu jiraan. Kuu fahmi waaye oo kalena waa uu dilaa, suu Shabaabka u dhex marayaa ka daacada Etoobiyaanna u wato. Marka ninkan xaaladiisu waa culus tahay, Kismaayuuna nafta uga dhacaysaa, meel uu bixi kara male. Kuwane diyaaradu wataa iyo waxaas iska ilaawe. Reerka Waadeen la dhahana cilada ku dhacdaa idiin sheegaya. Reerkan Etoobiya waa degaan oo waddanka ayagu male, Etoobiyaan baale iska gumaysi ku kor weeye. Kenyana waa degaan, Kenyana waxa weeye gumaysi Kenyaati ku kor weeye. Soomaaliyana waa degaanoo waxaa ka saaray isla Daaroodka ka saaray, say qaarna u iibsanayeen, qaarna u tarxiilayeen, qaarna iisheeg u cunsuriyeenayeen. Ninka Abgaal baa Ilaahay dubba ugu dhuftay. Tiina ma fahmayaano fahamka. Hadda waxa Daarood dhan u ordaya waa kursigaas. Reer Daarood haddii caawa Ciise Maxamuudka haddii la siiyo, niikadaa ka dhamaanaysa. Haddii la siiyo, niikadaa ka dhamaanaysa. Adu Majeertay haddii la siiyo, niikadaa ka dhamaanaysa. Ilaahu rabbi ambeerka u dhiman haddii la siiyo Mareexaan, niikadaa ka dhamaanaysa. Ma fahansana waxaan kursigan laisku haysto qiyamka uu ku fadhiyay ra-iisul wasaare ma ay oga. Marka Xamse waa geesi, tollo waa haystaa. Yacquub Siyaaday rag kale oo ka go-an tahay inay ummadda Soomaaliya u adeegaan, tolkoodna dulmiga ka dulkaciyaarna waa uu haystaa. Yaa taa loo baqay? Axmedow waxaa leeyahay, haddaad diyaarad haysato, caafimaad ku aad, orod ku baxa oo Kenya bal uga deg. Waa kaasahay. Diyaarad baan leeyahay, xataa baaskiil ma lihid, baaskiil ma lihid. Shabaab baa tahay, bartaasa naftu kaaga dhacaysa, cid kula baxsanaysa male. Wallaahi dowladda federaalka waa ku saxantahay adiga Dibir inay shaarbaha dhulkeeda kugu xirto, dadka idinka qabato. Laba tuug oo aan sharci ixtiraameyn, oo aan Ilaahay ixtiraameyn, oo ummadda ixtiraameyn, oo kursiga inuu kala dhexeeya xataa aaminsanayn baa tiri. Laakiin waa la iska keen qabanaya. Waayo, waxaan dul istaagayaa Ceergaaba ha ii dambeyso. Ninkaas hadda Alcadaalaan dul istaagaya. Ninkaa horta 10 sana uu baraha bulshada ka qaylinaya. Ciro waa raggii dhisay weeye. Ninkaani lacag buu aruurin jiray, Garxajis oo dhan buu kicin jiray. Wakaasa Garxajis maanta kursigii buu helay. Horta Isaaq baa idiin sheegaya, marka nimanka Habar Jecla laga tago oo gacanta ka hadla, niman waxaa jira maskaxda ka hadla oo caqliga ka taliya, dhaqaalana haysta. Waa nimanka Habar Awasha weeye. Yarkii baabka Burco aad garanaysaan oo Ciro intii la okeyta video iska duubayey oo safarada la mareeyey oo tiktokerka ahaa, maanta xabsiguu ku jiraa, waa la xiray. Gaashaandhigga iyagaa haysta oo amniga iyagaa haysta oo khasnadaha Isaaq lacagta Habar Awasha haysata, oo Habar Awash waxay haysataa ilaa aan beerka u dhiman kaydka Somaliland, hubka iyo rasaasta iyagaa haysta. Ciro kursigiisa u baqay marka inay ama sumeeyaan nimankuwaa siyaasiyiin ama inay harcad inay qashaan buu ka baqay. Wiilkaas dhalinyarada marka wuu celin waayey, wuuna u sheegay, wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaas yuusa imaan intaa cafis wax ka fidinayo." Wiilkuna waa degdegay runtiiyo, inuu tabartiisa ogaaday ahayd.
Meesha Somaliland baa la dhahaa, waa lagu kala awood badan yahay, waa lagu kala caqli badan yahay, waa lagu kala xoog badan yahay. Rag baa dhiigooda iyo dhacaankooda meeshaan ku baxay. Ciro meeshaan waa lala maamulaya, lagu sii dayn maayo. Khasab ama Habar Jecla inay la shaqayso ama nimanka Habar Awasho inay la shaqayso. Garxajis inaa idinkuna siyaasadda fahantaan weeye. Ciro nin adag ma aha, waa nin jilicsan. Hadda tusaale idin siinaya, Deni aniga reerkayga kursi ka qaatay, Ciise Maxamuud kama baqo. Kuwa public figurada ah ee meeshaan ku jira ee Ciise Maxamuudka caaya waa soo dhaweystaa, sawiruu la galaa, lacag buu siiyaa, waa u qoraa, madaxtooyada ugu yeeraa. Ciro ma aha nin adag, marka waa nin jilicsan weeye. Ragga dhiiqada kuu galay ileen meeshaan xukuumadda waa been bay sheegaysaa. Waxay leedahay Ciro wuxuu la shaqeeyaa Hawiyuu la shaqeeyaa, Daarood buu la shaqeeyaa, Yusra Harti bay kuu bixisaa. Adiga marka intuu kaa sheega, haddaa in la ka sheegto, rag waa kala guulaystaa, laakiin ninka guulaystay ku xiran tahay guushu. Ciro marka waa nin jilicsan wey oo wallahi markaa si sax waado Ciro nin jilicsan wey. Raggii Ciro raacay waxaan leeyahay, hadda ka hor baa maamaa buu leeyahay Ciro iyo kuwii raacay. Hadda ka hor baa nin naag iimaan la oo iimaanka saadiqa ba Ilaahay ka qaaday baa nin naagaa kufsada oo tuuga oo nahaaba u yimi. Habar inuu habarta kufsado raba, habarta ciyaal iyo ari bay la joogtaa. Marka wuxuu ku yidhi, ariga kobtaa ka deganaya, kob waxaa la meesha daadiga maadaa iskale. Islaantu da inay tiraahday ahayd, arigayga sugaa xisaabsade, kaali soo tusbay tiri. Daadigii meel tog camal intuu la galay buu kufsaday. Hadhow ciyaal kusoo noqotay iyadoo boorka iska jafayso, waxay tiri, heedhe, wixii aan raacay hooyo muxuu ahaa? Ma ciyaalku waxay raacday bay yaqaanaan, maxaa iyada dabageliyey? Hadda marka waxaa leeyahay inta Ciro raacday, war waxaa raacdeen muxuu ahaa? Ninkaasi kursigiisu u baqay, lafihiisu u baqay. Dhaga wax maqla haddaa leedihiin majority weliba xataa guriga Morgan wuxuu ku yaalaa dhanka Habar Awashu ku yaallaa, Hargeysa kaga yaallaa nimankaas. Marka anuu ninka ragga libintiisa ma qariyo, waa nimanka xataa qaranka hubkoodii wixii dayacay, laakiin cid la xisaabtami karta male. Waa niman awood leh, dhaqaale haysta, siyaasiyiin ah, saraakiil leh, idinkama dhimato. Somaliland maskax bay ku maamulaan. Sidadan hadda kuu sheegaya, dunida maskaxda qofka ka taliya baa ka wanaagsan qofka qalbiga ka taliya. Kan qalbiga ka taliya waa daciif, waa cadiifi weeye. Anytime baa la bedeli karaa, anytime baa wixii la rabo lagu shubi karaa. Nimankaas niman maskaxda ka taliya oo maskaxda tuujiya wey, niman loo geli kara maaha. Ciidogalo waxaan leeyahay, waxba aeroboorka aad baalka ku gugubaysaan iska daaya warka badan, hadal cataa waaliid. Kursiga Somaliland baad ku fadhiisateen, nin adag meesha idiima joogo, ninka maskiinka baa idii jooga. Maskiinkaas kursigiisa xugaa shoolada nimankaas Habar Awal lama geli kara. Hadda idiin sheegaya, shooladaha qaar aan lagu dhicin baa jira. Shooladaas waa shoolad kulul wey, wallahi waa uma wallahi inaan gacasaa iska dhaafay markay shidan tahay xataa looma dhawaan karo. Marka Habar Awal power halkan aan ka salaamaya. Ninkaas laga tarxilay Dubayna waxaan leeyahay, nin maskiin aan tabartaada aqoon baa tahay, isdhaq oo shacabka Somaliland iska dhaq. Reerkaaguna hub ma haysto, waana farabadan yahay, cid kuu og male. Hadday xukuumaddu kaa naxdan, xoogaa qurbaha ku qaado wakaa naagtaada aad diyaaradda saartayna oo bilaamo xiramka aad dirtayna, Ilaahay ka baqnay, muslim aad tahay, u yeero naagtaada, waxaad tirahdaa, naakaale, khalad baa iga dhacay, oo meesha ay kusoo cesho, khayr Allah ku siiya. Hargeysa isdhaq, dhowr bilood kadib Habar Awasha leefleef, aad u leefleef iyo Habar Jeclada markaasaad tegi kartaa. Anu lafkeyga inaan tagaa rabaa, laakiin anuu Habar Jeclada aad u leefleefaya. Habar Awal waa ka adkaya, waa iska celinaya. Habar Jeclaan waxaa la gelaya, madaxa la gelaya. Intaasna waa kaftan, laakiin xaqiiqda nimanka Habar Awal niman shooladooda loo dhawaan kara maaha. Waa niman siyaasiyiin oo meesha maskax iyo muruq geliyey wey. Waayo waxaan dul istaagayaa meesheed Ceergaaba. Shalay aan afeeftay, nin weyn baa anu warka dadka iska sheega ma ahi, sababta waxaan nabcahay inuu warka igu soo noqdo. Shalaan hadlay, waxaan sheegay nimanka Warsangeliya hadday soo galaan oo buurta ciidanka kasoo degay meesha ay yimaadaan inay gacan bilaabanayso. Gacan baa meeshay ka dhacday maanta. Gelinkii hore nimankii Warsangeli baa galay, Isaaqii dib baa loo celiyey, waa la riixay. Nimankii Dhulbaantay waxay ku dheheen, naga ilaaliya dhabar jebinta. Ciidamadii waxaa galay Jaamac Okey baa galay, dhulkana aad u kala yaqaana. Nimankii Dhulbaante ee la yiri naga ilaaliya dhabar jebinta, nimankii Warsangeli bay camera la daba ordaya. Ma gaari baan qabanaye, maxaabiis baan haynaaye, waa waray, waa waxay isleeyihin libinta idinku sheegta isleeyihin. Nimanka meeshaan galay ee maanta gacanta geysteen waa nimankii Warsangeliyo shalay idiin sheegay buurta kasoo degay wey. Waa niman dhowr iyo toban sano buuraha ku jiray weeye, iyagoo dhan wada boor mirana oo wasaq badan oo indhagedgaduudan oo cidiyihii ku baxeen oo timihii ku baxeen oo araggooda ka cararaysa wey. Maanta waxaa dhacday marka dhabarjebin bay la kulmeen.
War xaqiiqa weeye. Dhabarjebinta markay la kulmeen, nimanka dhabarjebinta ka difaaci lahaana waa kuwan kaamiradaha la dhinac ordaya. Markay arkeen inay xaaladda xun tahay bay galabnimadii markay ahayd weye, soo rogaal celiskii galabnimada markay ahayd baa dhabarjebin lagu sameeyey. Waxaa dhacday inay galabnimada isdifaacaan, haddana ay gacan sarreeyaan. Laakiin magaalada Ceerigaabo gudaheeda nimankii Cisaaq baa gacanta ku haya. Waxaa laisku hayaa hadda waa banaanka magaalada banaankeeda wey. Waxa laisku cayrsanaya hadda meesha hadduu mar nimankaa Warsangeli waa niman aad u aamus badan, niman dhaadhac badanna maaha, waana dhulkoodii. Runta markii laga hadlo, nimankan Warsangeli waxay waayeen dowlad. Adigu weligaa ma ka maqashay siyaasi Puntland ah? Ma ka maqashay Ceerigaabo dhulka la dhaho? Weligaa ma ka maqashay? Waa may. Nimankan Cisaaqa ah, runtaa la rabaa, niman neekiya ma aha. Waa niman dadkooda garab ka helaa, waa niman dowladooda garab ka helaa, waa niman dadkan u dowladeeyey. Marka Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo Majeerteenka meesha jooga waa niman u dowladeeyey wey. Maxay ugu dowladeeyaan? Calanka Somaliland. Hadda guryihi waxay ku qorayaan SSB bay ku qorayaan. Waa guryihii kuwaani dadkii shacabka ay ku direen wey. Nimankan magaalada buuqa la galay ee Dhulbaantay, ciyaalkii timaha waaweynaa, wixii meesha galay ee Warsangeliga la socdayna waa tii la xirxiray. Cisaaqii Warsangeliga la socday waa tii Cisaaqii xirxiray. Magaalada Ceerigaabo marka si buuxda waxaa gacanta hadda ugu haya Cisaaq, laakiin magaalada banaankeeda ciidamo ilaa iyo 40 gaari oo Warsangeliya oo ninkii Jaamac Okey ahaa wato baa maanta labadii gelinba, subaxii horena dagaalka ku gacan sarreeyey, gelinkii dambena gacanka dagaalka ku gacan sarreeyey. Brobagandada ma fiicna, dadka been lagama sheego, waxaan jirin lama buunbuuniyo. Waa idinkugu celinayaa, dhagiina si fiican ii siiya. Nimankaa Warsangeli dhulkana waa kala yaqaanaan, deegaankuna niyo waa deegaankooda, ciiddu waa kugu helisaa. Hada wasalaam. Hadday anigu nimankaa Warsangeli maanta dhul Cisaaq geli lahayn, kasoo baxan dhilaa dadka guryahooda, hoy ka jooga, ma dulmiga waa lagu gubtaa. Laakiin Warsangeli Sanaag isagaa iska leh, dhulkiisana ka gorgortami maayo. Waana idiin sheegay, maanta colaad buu ku baaqay wiil iyo gabar kasta oo Warsangeliya. Nimanka Cisaaq maanta waa laga gacan sarreeyey, dharbaxadaasaana ku dhacday. Zayahzamuljamca way waluuna dubrina, dabada waa soo jeediyeen. Laakiin magaalada Ceerigaabo weli iyagaa gacanta ku haya, si buuxda u maamulaya. Nimankaa Warsangelina waxaa halkaa dhigay tollo-aan baa ku dhacday. Nimankaa Majeerteena kursiga iska fadhiya, nimankaa Warsangeli nimanka waa ku daawadeen. Waxaa ku daawaday Cabdullaahi Yuusuf oo ciidamadii ka kaxaystay oo hubkii ka kaxaystay oo Xamar la aaday, waa ku daawaday. Waxaa ku daawaday, Ilaahay u naxariistee, Cadde Muuse waa ku daawaday oo maalina Sanaag iska dhaaf macdantoodu ku qabsaday. Waxaa kale oo ku daawaday, ilaa aan beerka u dhiman, Faroolaa ku daawaday adeerkay Cabdiweli Cali Gaas. Isagu weligiisba reer xabad kuma ridin Puntland intuu joogay, isagu dhaqaale iyo lacag aruurin iyo balaayo ku mashquulsanaa, isagu isna waa ku daawaday. Hadda Deni baa jooga. Ciidamada maanta buurta kasoo degay Deni amarkiis waa jabiyeen, mana uusa ogoleen. Deni wuxuu rabaa in haddii qofkii haddii lagu noqdo doorashadii dadbaneed ee Soomaaliya, haddii lagu noqdo, wuxuu rabaa inuu Cisaaqa codod ka helo rabaa. Wiilka gabadhiisa, wiilkiisa gabadhuu qabo Cisaaqaana jaadka Puntland oo dhan buu keenaa. Habrihii Puntland afku ka garaacay, gabadhaas ka garaacay Cisaaqa, waa gabar Arab ah, Xaawo Cad, Maryam Duulo, Barna Jaqilood, habrihii qaadka keeni jiray oo la yaqaanay oo dhan afku ka garaacay. Qaadka Puntland oo dhan waxaa keenaa Deni wiilkiisa Cabdullaahi oo shirkadda Maandeeq iska leh, gabadha uu qabaa qaadka oo dhan keentaa. Oo Cisaaqa waaba lixdeeda xidid buu leeyahay. Ma aqaaniyo ananaga Cisaaqa doonan doona umalaynaya. Marka dambe waxaa dhacday hadda xidid waa nahay, xabad baa ii joogtay, inaan mid kale ku dari doona umalaynaya. Wuxuu anigu khayrka nimankaa ka arkaa kama araga. Waxaa dhacday adu alxaasil halkaasi xaaladdu maraysaa. Ninkii Dani ahaana nimankii dagaalka ku fiirsaday marka, laakiin Warsangeli dhulkan iyagaa iskale, ciidda u helinaysa. Maanta waxay dhigeen Gooja Cadayar bay dhigeen. Waxbaa baallaha iiga yaacay baa Warsangeli maanta dhigay. Ana idiin sheegay, Warsangeli hadduu dagaalka soo galo maanta ma arkaysa hal qof oo.